Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Jimco ah, bisha Shawaalna waa 22, hijriyada 1444. Dhinaca kalena bisha shanaad ee May waa 12, 2023-ka. Wararka caalamka ee adduunyada, qodobada ugu waaweyn ee Universal aad ka dheehan kartaa waxaa ka mid ah: waddanka South Africa ayaa lagu eedeeyey inuu hubsiiyey waddankaasi Rushiya oo dagaal kula jira dalka Ukraine. Arrintaas ayaa waxaa ka dhawaajiyey oo bidhaamiyey ninka isagu safiirka Maraykanka uga ah waddankaasi South Africa oo lagu magacaabo Reuben Brigety, oo sheegay in ay caddahay in markab u yimid bishii December ee lasoo dhaafay deked ku taala magaalada Cape Town oo dhinaca ciidamada baddu ay leeyihiin, taasina ay keentay hub iyo rasaas inuu ka qaaday. Arrintaas ayaa madaxweynaha waddanka South Africa, Madaxweyne Ramaphosa, uu beeniyey, waxaana uu sheegay in loo saarayo guddi madax bannaan oo uu guddoomiye u noqon doono nin isagu garsooraha oo howlgaba. Arrintan iyada ayaa waxa ay tahay mid ka soo horjeeda barnaamijka ay wateen Amerikaanka iyo reer galbeedka oo ah in cunaqabateyn la saaro dalka Ruushiya. Wadanka South Africa waxaa hore u sheegay inuu ka dhexdhexaad yahay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo weliba Russia, iyadoo weliba Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xarunteeda magaalada New York afti hadda ka hor lagu qaadayay si cunaqabateyn loo saaro wadanka Rushiya uu ergegii South Africa u jooga magaalada New York uu ka baaqsada ama aanu shirka imanin. Dadka mucaaradka ee iyagu xisbiyada wadankaasi South Africa qaarkood ayaa waxay qabaan inay jirto arrinta ah in markab u yimid Cape Town Russia ay leedahay oo uu hub u daabulay dhinaca wadanka Russia. Dhinaca kale, maadaama ay dhowr toddobaad ka hor maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka ay soo saartay qoraal ay ku amreyso in la qabto Vladimir Putin oo loo arko inuu dembiye dagaal ka galay dalka Ukraine, ayaa culays waxay arrintaasi xagga diblomaasiyadda ku noqonaysaa wadanka lagu magacaabo South Africa. Waxaa jira urur lagu magacaabo BRICS oo dhinaca ee dhaqaalaha oo ay ku wada jiraan Shiinaha, Russia, Hindiya, Brazil, South Africa iyo wadamo kale. Waxaa la filayaa bisha soo socota ee lagu magacaabo Agost, oo ah bishii sideedaad ee sanadkan, shir madaxeed inuu ka dhaco dalka South Africa. Dalalkaas dhaqaalaha ku bahoobay isugu iman doonaan. Madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Russia, ayaa loo maleeyaa inuu shirka tegi doono. South Africa waxay ka mid tahay dalalka saxiixay heshiiskii maxkamadda dembiyada dagaalka ee dunida, oo ah qof maxkamad warqad laga soo saaray haddii uu dalalkaas mid kamida tagana in la qabto marka uu tago. Taas waxay markaa u fasirmaysaa Vladimir Putin haddii uu tago wadanka South Africa inay tahay in gacanta lagu dhigo. Laakiin warar dambe oo soo baxay waxa ay sheegeen in ururka ANC, Africa National Congress, ee haya hogaanka dalka South Africa la sheegay bishii hore inay go-aan ku gaareen inay isaga baxaan saxiixii maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague, taasoo markaa u fasirmi doonta haddiiba uu tago Vladimir Putin wadanka South Africa inaan waxba la yeeli karin, maadaama South Africa ay sheeganayso inay ka baxday, walow wararkaasi laftooda aanay madax bannaanayn oo aan la hubin. Arrinta kale waxa ay tahay, hogaamiyaha ama madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin waa nin culus oo aan lagu degdegi karin. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Haguena uma aragto, ama dad badan oo adduunka jooga uma arkaan, in Putin lagu degdegi karo oo Hague la geyn karo sidii horey loogu degdegay ninkii lagu magacaabi jiray Milosevic ee wadanka Serbia iyo weliba Charles Taylorkii wadanka Liberia. Wararka ka imanaya magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan waxay shaaca ka qaadeen in damaanad lagu sii daayey Cimraan Khan oo ra-iisul wasaare hore ka ahaa wadankaasi Bakistan, oo Talaadadii xabsiga la dhigay isagoo ku sugnaa maxkamad ku taalla magaalada Islaamabad. Maalintii Talaadadii markii uu maxkamadda yimid ee la xiray ayaa culaysyo xoog leh iyo rabshado iyo deganaansho la-aan ay ka bilaabatay guud ahaanba gobolada iyo magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Bakistan. Taasina waxa ay dhalisay dad ka badan 10 inay dhintaan, ilaa 2000 oo ruuxna markaa xabsiyada loo taxaabo. Waxaa isfarasaaray taageerayaasha Cimraan Khan iyo weliba ciidamada amniga ee dalkaasi. Maxkamadda sare ee wadankaasi Bakistan ayaa shalay waxa ay ka dhawaajisay inay khalad ahayd in la xiro Cimraan Khan, si kalena arrinka loo maareeyo. Taasina waxay daba taagan tahay hadalka ay soo jeedisay maxkamadda sare oo ah in markaas damaanad lagu sii daayo Cimraan Khan oo 70 jira oo horey ra-iisul wasaare uga noqday waddankaasi marka laga bilaabo 2018, laakiin bishii Abril ee sanadkii tegay baarlamaanku uu kalsoonida kala noqday, kadibna eedo loo soo jeediyey ay kamid yihiin musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo inuu iibsaday hadiyado kala duwan oo adduunka uga yimid waddanka Bakistan oo uu xilligiisii markaa loo arko inuu lacag siistay.
Arrimahaasi oo dhan waa uu iska fogeeyey Cimraan Khan oo wuxuu ku tilmaamay siyaasad ahaan arrimo la dhoodhoobayo oo lagu magac dilayo. Laakiin marka la fiiriyo taageerayaashiisu qaabkay usoo baxeen, waxay ahayd mid cajiiba oo la yaab leh. Maaha oo keliya dalka Bakistan gudihiisa, laakiin safaarado badan oo Bakistan ku leedahay adduunka ayaa hortooda la isugu soo baxay, iyadoo laga codsanayo dowladda Shahbaaz Shariif ee waddanka Bakistan inay xabsiga kasii daayaan. Dad dhowra oo magac lahaa ayaa la xiray markii isaga la xiray, oo uu kamid yahay nin hore u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda oo lagu magacaabi jiray Shaah Maxamuud Qoreyshi iyo rag kale oo la yidhi waxay hurinayeen oo markaa ay kicinayeen dadku inay isugu soo baxaan wadooyinka waaweyn ee waddankaasi Bakistan. Waddanka UK ayaa shaaca ka qaaday in gantaalada ridada dhaadheer ee lagu magacaabay Storm Shadow la siin doono waddankaasi Ukraine si ay isaga caabiyaan colaadda kala dhexaysa dalka Raashiya. Ballanqaadkan ayay hore dowladda UK u sheegtay, waxaana gantaaladaasi ay noqonayaan kuwo iyagu gaaraya fogaansho ilaa 250 kilomitir wax ka dili karaya marka la tuuro. Ayaa waxa ay wararku sheegayaan gantaalada lagu magacaabay Storm Shadow inay joog hoose ku soconayaan ilaa ay gaaraan bartilmaameedka cadowga, taasoo loola jeedo raadarada iyo qalabka kale ee lagu ogaado gantaaladu iyo halkay ka yimideen iyo halkay ku socdaan inaanay markaasi qaban karin. Dowladda UK maaha markii ugu horreysay oo ay hub siiso waddankaasi Ukraine ee horey waxay u siiso ballanqaad ay ku fulisay taangiyada lagu magacaabo Challenger 2, kuwaasi oo ilaa 14 xabadood la siiyey. Waxay ahayd UK dowlad aada u ballan qaaday inay taageero badan siiso, taasoo ay ka dhabaysay marka la barbar dhiga wadamo badan oo dalalka weliba waxsiiya ay kamid yihiin waddanka Maraykanka iyo weliba wadamo kale oo Jarmalku ka mid yahay. Maraykanka gantaalada uu hore u siiyey waddankaasi Ukraine ilaa 80 kilomitir ayay gaarayeen, laakiin kuwan iminka ee UK ayaa u muuqda inay aada uga dheereeyaan, islamarkaasina fogaasho dheer ay wax ku dili karayaan. Haddii ay Ukraine gantaaladan hesho, waxay noqonaysaa inay iska caabin karto, weerarna ay qaadi karto guud ahaanba dhibaatada muddaba lagu hayay waddankaasi Ukraine oo dhinaca Ruushiya weeraradu ay ugu imanayeen. Zelenski hore ayuu usoo booqday London, Rishi Sunakna waxa uu booqday Kiev, waxayna labaduba ballan qaadayeen inay saaxiib yihiin dhow oo markaa la doonayo in Ukraine ay iska caabiso dhibka xoogga leh ee markaa gaaray. Wararka ka imanaya dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Falastiiniyiintu waxay sheegayaan 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay weeraradii Israa'iil ee dhinaca cirka oo ay ku hayeen Falastiiniyiinta iyo Islamic Jihaad in dadka guud ahaanba la dilay ay gaarayaan 31 ruux oo kala bar ay yihiin dad rayida. Weerarkii saaka waa berigii ayaa ugu dambeeyey, kaasoo lagu dilay dhowr qofood, islamarkaasina dhaawacyo la geystay. Raggan iyaga ah ee Islamic Jihaad ayaa hal gantaalo ay tuureen waxa uu ku dhacay agagaarka Jerusalem, taasina waxay keentay in loogu jawaabo in si xowliya loo weeraro saaka waa berigii. Hal gantaal oo kale oo ku dhacay gudaha dalka Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay ayaa ruux keliya dila, dhowr kalena dhaawacay. Laakiin marka la fiiriyey dhibta xooggale ee loo geystay Falastiiniyiintii, Islamic Jihaad wuxuu ahaa mid aad iyo aad u culus oo aan loo aaba yeelin haba yaraatee. Mar qura ayaa diyaarado ilaa 40 ay ahaayeen kuwa weerar xoog leh loogu qaaday, kuwa helicopteriska qumaatiga u kaca iyo kuwa kaleba, taasina ay keentay dhib xoog leh inuu ka dhaco guud ahaanba aaggaasi Islamic Jihaad ay ku sugan yihiin amaba ay joogaan. Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan dhinaca barnaamijka cuntada WFP ayaa waxa ay ka digtay in haddii uu dhammaado wakhtiga iyo heshiiska markaa la doonayo miraha laga dhoofiyo dalka Ukraine, in markaa ay dhici doonto adduunyada mar kale in cunto xumi ay dhici doonto. Haweeneyda madaxda ka ah barnaamijka cuntada dunida lagu magacaabo Cindy McCain ayaa waxa ay ka walwashay, islamarkaasina ay muujisay walaac ah inay dhici karto markaa heshiiska uu dhammaystirmo 18-ka bishan aynu ku jirna ee May in cuntadu ay istaagi doonto dhinaca Ukraine, baahi badanna ay ka jiri doonto caalamka. Barnaamijkan isaga Ukraine ay Black Sea ay ka dhoofinayso cuntada ayaa waxa uu ahaa heshiis lagu gaaray magaalada Istanbul bishii Juulaay ee kal hore oo ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xogeyahooda guud Antonio Guterres, madaxweynaha waddankaasi ee Turkiga Erdogan iyo hogaamiyayaal ka socday dhinaca Rushiya iyo Ukraine ay wada gaareen. Markaas ayaa bishii Novembar ee lasoo dhaafay waxaa loo ballamay in 4 bilood ay markaa Ukraine codsato ah 120 maalmood, laakiin Rushiya ay codsatay 60 maalmood oo keliya oo 2 bilooda, taasoo ku eg 18-ka bisha. Haweeneyda lagu magacaabo Cindy McCain oo ah madaxa laanta barnaamijka cuntada dunida WFP waxay sheegtay haddii aan hadda lasii ballaarin, wadahadalna aan la gelin, in macluul ay iman doonto, adduunkana cunayari ay ka dhici doonto. Kulamo ayaa jira ka dhacaya magaalada Istanbul ee u dhexeeyay afarta gees, laakiin weli aan wax go-aana laga gaarin, maadaama ay barnaamij ballaaran soo bandhigatay dowladda dalka Ruushiya oo ku saabsan iyada lafteedu qalabka iyo weliba miraha dhinaca beeraha inay tahay in loo ogolaado inay dhoofiso, laakiin taas la hor istaagay.
Dhib xoogle ayaa dhici doona, ayay sheegtay haweeneydan Cindy McCain. Waxaa kaloo ay tiri dhulka ay ka soo baxaan miraha ee waddanka Ukraine kala bar marka la fiiriyo beeraha waxaa lagu daboolay amaba lagu baahiyey, bay tiri, miinooyin, taasoo aanay suurtagal beeraleyda reer Ukraine u ahayn inay aagagaas tagaan oo ay dhib iyo dhimasho kala kulmi karaan. Marka la fiiriyo dalka Ukraine, waa dal aad u ballaaran oo miro badani ay ka soo go'aan. Saliidda cuntada ee sunflower lagu magacaabo, qamadiga, galleyda iyo miraha kaleba si aada ayay u dhoofin jireen, iyadoo marka la fiiriyo Russia iyo Ukraine labaduba 30% cuntada adduunka loo dhoofiyey ay ahaayeen kuwa iyagu dhoofiya. Laakiin tan iyo intii colaaddu ay bilaabatay bishii February 2022, adduunyada ay ka yaraadeen waxyaabihii aaggaasi uga imanayay, taasoo ku saabsan digniinta iminka WFP oo ah haddii 18-ka bisha arrintu ay istaagto in dhib xoog leh uu dhici doono, macaluul iyo gaajana meelo badan oo adduunka ah ay ka dhici doonto. Gabadhii ra-iisul wasaaraha ka ahayd waddankaasi Finland ee lagu magacaabo Sanna Marin ayaa waxaa la sheegay in iyadoo jagada sii haysa tan iyo bisha Juulaay inta xukuumad laga dhisayo dowladda iyada ka guulaysatay ee waddanka Finland, in iminka warar dambe ay sheegayaan iyada iyo saygeedu inay kala tegi doonaan. Wararku waxay sheegayaan Sanna Marin iyo ninka qabay oo iminka ganacsada laakiin horey u ciyaari jiray ciyaarta kubadda cagta oo isagana lagu magacaabo Marcus ay la sheegay in ay maxkamadda u gudbiyaan qoraalka furitaankooda. Gabar ayay isu dhaleen ilaa markaas 6 jir lagu tilmaamay. Wararku waxay sheegayaan Sanna Marin markii looga guulaystay doorashada in barnaamijka la dejiye uu ahaa in dowladda isbahaysiga ee ra-iisul wasaaraha cusub ay ku dadaalaysay in golaha wasiirada lasoo dhammaystiro, laakiin dowladdeedu ay sii wado hawsha tan iyo bisha Juun ee soo socota. Sanna Marin waxay noqonaysaa gabadhii ugu da-yareed marka la fiiriyo ra-iisul wasaareyaasha adduunka oo iyadoo 37 jira jagada qabatay 37 sano, taas oo loo arkayo howl badan inay u qabatay waddankeeda sida warbaahinta lagu sheegay. Marka la fiiriyo cudurkii coronaviruska ee ka dhacay adduunyada, qaabkii iyo sidii ay ugu dadaaleen ulala tacaaleen reer Finland iyo dowladdeeda ayaa lagu ammaanaa. Waxaa kaleoo Sanna Marin lagu ammaanaa marka la fiiriyo kubiiritaanka ay Finland ku biirtay gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO ee maalmo ka hor, taasina ay ku timid in bishii May ee kal hore ay codsadeen iyaga iyo Sweden markii ay ku baraarugeen weerarka Rushia ay ku qaaday dalka Ukraine oo ay u arkaan iyaga laftooda in wakhti kasta la weerari karo. Weliba Finland ay xuduud dheer la leedahay dalka Rushiya oo gaaraysa 1340 kilomitr. Wararka ka imanaya dalka Turkiga waxay sheegayaan maalmihii ugu dambeeyey ololaha doorashadu inay socdaan, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in nin ka tirsanaa isbahaysiga mucaaradku uu ka baxay ee dhinaca tartanka iyo weliba musharaxnimadiisii. Ninkaasi oo Muxaram lagu magacaabo ayaa waxaa la soo dersay culaysyo badan oo la sheegay dhinaca siyaasadda iyo weliba dhinaca arrimaha bulshada. Isagoo warbaahinta la hadlayey waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan culaysyo warbaahinta qaar ay tabiyeen, sida websaydyo laga leeyahay dalka Israa'iil oo iyagu soo gudbiyey masawirkiisa inay ku dhadhejiyaan waxyaabo falfalxumo ah, taasoo markaas warbaahinta iyo qalabka warbaahinta ee dalka Turkiga qaarkood ay sii baahiyeen. Waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka xun yahay tallaabooyinka dhacay, uuna isaga baxay tartanka iyo doorashada 14-ka bisha ee Axadda dhici lahayd. Inuu ka baxo isbahaysiga ninkani waxay culays weyn ku tahay, baa layidhi, isbahaysiga, iyadoo fursad siin karta madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan oo isagu u arkayo 20 sano uu dalka xukumayay inuu mar kale guulaysto. Madaxweyne Erdogan ololihiisii doorashada waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ah haddii uu guulaysto ilaa 6 milyan oo shaqo inuu abuuri doono, dalkana uu kala dagaali doono waxyaabaha falfalxumada oo aan markaa diinta ku wanaagsanayn. Marka laga yimaado dadka ku dhow 85-ta milyan ee Turkiga ee indhaha ku haya doorashada, ayaa waxaa kaloo jira qaxooti aada u fara badan oo reer Syria oo 3 milyan iyo bar gaaraya oo ku noolaa dalka Erdogan iyo xukuumaddiisuna ay u ogolaadeen. Laakiin reer Syria dadka ay qaxootiga shaki badani uu ku jira oo ah haddii mucaaradku ay guulaystaan inay dhici karto in dabada looga dhaco oo dib loogu celiyey muddo 2 sano ah waddankoodii oo ay u arkaan in dhib xoogle ay muteen. Tan iyo 2011-kii markii halkaa iyo Syria dhibaatadu ay ka dhacday, qaxooti fara badan ayaa usoo hayaamay, iyadoo weliba nin brofessor ah oo lagu magacaabo Muraad Erdogan uu shaaca ka qaaday ilaa 700,000 oo caruura oo reer Syria inay iskuullada kala duwan u dareeraan aroor walba ee dalka Turkiga, taasina ay adag tahay ubadkaas in dib loo celiyo. Waxaa kaloo uu brofessorkaasi shaaca ka qaaday in intii ay Siiriyaanku qaxooti ahaanta u joogeen dalkaasi Turkiga ay dhasheen caruur ka badan 880,000 oo caruura, oo taa lafteeduna ay tahay culays kale oo aan lagu celin karin dadka reer Syria mar kale inay dib ugu laabtaan waddankii Syria iyagoo laga ceyrinayo dalka Turkiga. Laakiin waxay quuldareynayaan haddii dowladda Erdogan mar kale ay guulaysato inay heli karaan fursado ay dalka markaas ay kusii joogaan.
Ugu dambaystiina, ciyaaryahan ka mid a ciyaartoydii xulka qaranka ee dalka Mexico oo isagu fursad u helay inuu shan koob oo adduunka ee kubadda cagta u ciyaaro ayaa maalintii Salaasadii ee lasoo dhaafa geeriyooday. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Antonio Carbajal, waxaa loo yaqaanaa La Tota, waana goolhayihii xulka qaranka ee dalka Mexico. Waxa uu dhashay sanadkii 1929-kii, waxaana suurtagal u noqotay shan kooba adduun inuu ka qayb galo, oo koobkii ugu horreeyay adduunka isagoo 21 jir oo u saftay markii Brazil lagu dhigay 1950-kii. Koobkii labaad waxa uu ciyaaray 1954-tii oo lagu dhigay dalka Switzerland. Koobkii saddexaad Antonio Tota waxa uu ciyaaray sanadkii 1958-dii oo lagu dhigay dalka Sweden. Koobkii afraad ee kubadda cagta ee FIFA waxa uu ciyaaray cayaaryahankaasi Antonio ee ahaa goolhayaha waddankaasi Mexico sanadkii 1962-dii oo lagu dhigay koobka adduunka waddankaasi Chile. Koobkii ugu dambeeyey ee dhinaca kubadda cagta dunida FIFA, Antonio waxa uu ciyaaray sanadkii 1966-dii oo koobka adduunka lagu dhigay waddanka England. Marka la fiiriyo, intiisa badan wuxuu u ciyaari jiray ciyaartoyda kala duwan amaba kooxaha kala duwan ee waddankaasi lagu magacaabo Mexico. Waxa uu ahaa nin aada looga yaqaano guud ahaanba dunida, fursadaasna noqday ninkii helay ee koobaad, walow ay jiraan ciyaartooy kale oo ka dambeeyey oo iyagu fursad shan kooba markaas iyagu ka qayb galay koobka adduunka ee kubadda cagta. Waxaana tusaale loo soo qaatay ciyaaryahanka khadka dhexe ee dalka Jarmalka Lothar Matthäus oo isaguna 1998-dii markii shanaad ciyaaray. Lothar Matthäus markii ugu horreysay waxa uu koobka adduunka ciyaaray 1982-dii oo lagu dhigay waddanka Spain, Spainna ay ku guuleysatay. Waxa uu markii labaad ciyaaray 1990-kii oo lagu dhigay Talyaaniga oo Jarmalka kooxdiisu ay qaada Lothar Matthäus. Sanadkii kale ee uu ciyaaray marka la fiiriyo waxa uu ahaa 1994-tii oo lagu dhigay waddanka Maraykanka. 1998-dii oo ah markii shanaad uu ciyaarana waddanka Faransiiska ayaa koobka adduunka lagu dhigay. Marka la fiiriyo ciyaarta uu ciyaaray Lothar Matthäus, waxay ahayd ciyaar la yaab leh, gaar ahaan intii uu koobka adduunka u ciyaarayay. Isaguna waa 62 jir. Waxaa lagu xusuustaa sanadkii tegey in funaanada lambarka 10aad ee ciyaaryahankii Diego Armando Maradona ay isdhaafsadeen tartankii koobka adduunka ee kubadda cagta 1986-dii lagu dhigay waddankaasi Mexico, in funaanadaas 36 sano u hayay, taasina ay keentay in aakhritaankii ee bartamihii 2022-ka safaaradda Argentina ee magaalada Madrid ee dalka Spain uu keenay uuna ku wareejiyey xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi Argentine funaanadaas lambar 10-ka ah ee saaxiibkiis ay iswadaarsadeen ciyaartii finalka eeda 1986-dii Argentine iyo Jarmalka oo markaa West Germany ee ahayd ee 3-2 looga badiyey. Lothar Matthäus 82-kii marka la fiiriyo, 86-dii marka la fiiriyo, 90-kii marka la fiiriyo, 94-tii marka la fiiriyo iyo 98-dii, labadaas ciyaartooyba waxay ahaayeen kuwo fursado u helay, walow ay jiraan ciyaartooy kale oo ka dambeysay oo lada ah oo iyaguna fursadaasi markaa helay. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatina guud ahaanba wararkii caalamka, iyadoo wararka kale ee dhinaca gudaha Soomaaliyana aad kala socon doontaan istuudiyaasheenna magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Waxaan idin leenahay annagoo ah bahda wararka Universal ee London oo isku duuban iyo Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, meel kastoo aad joogtaan jumca mubaarak iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.